Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaalka Puntland oo weji kala yeeshay, Saciid Deni oo qaatay go'aan qaraar, in ka badan 100 diyaaradood oo daroon oo la soo riday, iyo kooxda Daacish oo shacabkii u soo diraya fariimahan jabaad. Wararkii ugu dambeeye gulufka lagu wiiqayo kooxda canaasiirta argagixisada Al-Shabaab iyo xididasiibkii ugu xoogganaa oo ka soconaya gobollada Bari iyo Hiiraan. Xeeladaha kooxda Shabaab ay adeegsadeen kuwaas oo gadaal laga ogaaday. Dagaalkii Beere Yabaal iyo Jicibow maxay u soo xirteen macawiis iyagoo iska dhigaya ciidanka macawisleyda? Iyo sidoo kale kooxda Shabaab waxaa la leeyahay waxay iminka wadaan abaabul ay mar kale ku doonayaan inay ku tijaabiyaan awoodooda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka Puntland ayaa weji kala yeeshay, hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhawaaqay go'aan xasaasiya kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland waxay qaaddo tallaabo deg deg oo la xiriirta sidii looga hortegi lahaa beegsiga lagu bilaabay ajaaniibta ku sugan deegaanadeeda kadib markii ay dhibaateeyeen Etoobiyaan ku sugnaa gobolka Bari. Itoobiyaanka ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada kale ayaa sheegay in falal isugu jira hanjabaad, xarig laysugu daray. Haddaba hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo ka hadlay bartamaha magaalada Boosaaso, ayaa qaaday go'aanno ku saabsan dagaalka ballaarintiisa, la macaamilka ajaaniibta iyo qodobo kaloo waaweyn.
Adadag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinnimadaa leh u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan. Sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatal firdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadda meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hogaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato. Dhul adag oo buuraleya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hogaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka midan ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hogaamiyeen khayraadkii, Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo deegaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso.
Waa madaxweynaha Puntland qaybta uu uga hadlayay dagaalka gobolka Bari, isagoo shirka jaraa'id kula hadlaya askar loo soo xiray tababar, kuwaasoo ku sugan ee magaalada Boosaaso xere ku taalla oo loogu talagalay in looga jawaabo, sida warbixintu xusayso, ee yacni inay duulaanka ku biiraan ciidankan si dagaalka loo laba jibaaro. Way isla wararka gobolka Bari, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ayay uga hadashay dhibaatooyinka ay qaarkood markaasi ee ka dambeeyaan dadweynaha. Daba dadweyne caraysan oo beegsaday Etoobiyaan ajaaniiba oo sharci darro ku jooga magaalooyinka maamulkan. Wasaaraddu waxay sheegtay in waajib ay ka tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha dadka ajaaniibta ah, waxayna sidoo kale tilmaameen in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii ku xadgudubta ajaaniibta. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan fal kasta oo xadguduba kuna ah sharciga, gaar ahaan dhibaatada dadka ajaaniibta. Sidaa daraaddeed wasaaradda ayaa mar kale ugu baaqday shacabkan inay ka fogaadaan falalka arxandarrada ah ama sharci darrada, islamarkaana ay garab istaagaan ciidanka loogu talagalay inay arrintaasi hoggaamiyaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Puntland ay ka bilowdeen raaf iyo guluf deegaanada markaasi laga tarxiilayo ajaaniib fara badan oo sharci darro ku joogay maamulkan, gaar ahaan Itoobiyaanka Oromada ah oo la arkayay iyagoo markaasi gaadiid xamool laga saaray magaalada Garowe sabab la xiriirta si looga hortago ajaaniibta tirabeelka ee ku soo qulqulaya gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin xooggan oo looga hortegayo falalka wuxuushnimada oo ragga la shaqaynaya kooxda Daacish la doonayay yacni inay sida warbixintu xusayso ay dib u bilaabaan howlgalkooda. Way dhinaca Hiiraan ayaa markaana eegaynaa. Saad la socotaan, Beera Yabaal iyo Jicibow maalmahan waxaa ka socda dagaal qaraar. Godadka Jicibow weli waxaa laleeyahay waxaa ku jira kooxdii Shabaab. Dhaawacii ugu badnaa oo ay goysiiyeen ama ay jiirsiiyeen webiga oo galbeedka ay u gudbiyeen ayaa lala helay duqaymadii ugu xoogganaa oo ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Arrimaha la yaab kala dhacay iyo Shabaabka oo iska dhigaya ciidan macawisley waan eegi doonaaye. Faahfaahintii ugu dambaysay diyaaradahan oo xalay duqeeyey agagaarka galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasoo lala beegsaday xubno sarsare oo maleeshiyaad Shabaab ah iyo dhaqaatiir argagixisada la shaqeeya oo dhaawacyo ku dabiibayay meel aan ka fogeyn goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee dhinaca galbeedka. Duqaytan waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Shabaab xilli ay ka soo laabteen jiinka webiga. Saraakiil ka tirsan Militariga Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in weerarkan dhanka cirka ah khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxdan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in xaaladdu ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa waxaa haatan dib uga curtay gulufka ka dhanka kooxda Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka. Dhinaca kale, waxyaabaha laga diiwaan geliyey gulufka dagaalka ee gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay argagixisadu shaxda ay ciyaareen iyo shirqoolladay maleegeen waxaa ka mid ah waxay adeegsadeen dharka, waxay iska bixiyeen dharkii tuutaha, macawiis, cimaamad iyo sidoo kale ayay soo qaateen. Xitaa xubnaha qaarkood buumo kale ayay wateen, iyagoo iska dhigaya ciidanka deegaanka ee madaniga. Sida ku hayna warbixinta ee waa waxyaabaha sababay in ciidanku yacni ka saari waaya markii hore. Sababtay taa waa la isdhex galay, waa la kala saari waayey. Dabadeed argagixisadu ujeedkoodu waxuu ahaa inay iska dhigaan ciidanka deegaanka si shirqoolna u dagaalamaan. Laakiin ciidanka deegaanku waa fahmeen shaxda argagixisada, waxay qaadeen dhowr tallaabo. Durbadiiba waa lagu fahmay ayaa la leeyahay inay iska dhigayaan ciidamo macawisleeya, ujeedkuna uu yahay inay ku dhex dhuuntaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ayaa la soo warinayaa in ay iminka bilaabeen inay u gudbaan goobo hor leh, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin goobo lagu tuhmayo inay ku dhuumalaysanayaan weli kooxda. Dhinaca Jicibow, sidaan xogaha ku helayno, wararka hoosena soo gaarayana ay tibaaxayaan, ee waxaa la leeyahay meydad ayaa yaalla weli, kuwaas oo dhaawac ahaan loo geeyey bilowgii goobahan, laakiin ku geeriyooday goobihii, sidaan ku helna warbixinta. Xogtu sidoo kale waxa ay intaasi ku daraysaa inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan arrintan oo looga jawaabayo. Waa sida wararka Suldaanka Tiifow helayo ay tibaaxayaan. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in dhinaca bariga sida ugu badan laga nadiifiyo kooxdan, una gudbeen xooggoodu dhinaca galbeedka, marka laga reebo buuraha Jicibow xubnaha ku jiroo kaliya oo weli lagu raad joogo, ciidankuna ay baadigoobayaan. Dhinaca Galgaduud, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay sidoo kale ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, kuwaas oo looga hortegayo argagixisada Al-Shabaab. Waa sidaan ku helayno wararka hoose soo baxay. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, wararka arrimaha argagixisada bari, Galgaduud iyo Hiiraan.